Xubeysan ayaa xaafadda Suuqa Xoolaha waxay ku dileen saddex qofood, kuwaas oo la sheegay in xilligaasi ay ku sugnaayeen. Ragga dilka geysta ayaa la tilmaamay inay ku hubeysnaayeen bastoolado, waxaana dilka kadib la sheegay in goobta ay isaga baxeen. Dhammaantood dadka la dilay ayaa ahaa dhallinyaro, waxaana la sheegay in dilkooda uu yimid kadib markii raggan ay yimaadeen goob ay ku sugnaayeen. Qaarkood waxaa la tilmaamay inay iibinayeen sandaqado, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabihii ay gedi jireen. Al-Shabaab ayaa horey u baahisay inay beegsanayso beegsatana shakhsiyaad iibinaya waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo qaarkood Muqdisho ay ku dishay. Dilalka kooxdaas ay ka geysanaysa magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay joogto ah, waxaana xusid mudan in kooxdaas dad badan oo maalmihii lasoo dhaafay ay dileen ay ku sheegeen inay ka tirsanaayeen ciyaal weerada iyo kooxaha iibiya waxyaabaha maanka dooriya. Degmooyinka Dayniile, Kaaraan, Yaaqshiid, Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo qeybo badan oo ka mid ah ayay ku dileen rag ay ku sheegeen inay iibinayeen waxyaabaha maanka dooriya. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga Soomaaliya kama aysan hadal dilalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaana dilkan uu imaanayaa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ama maalintii shalay suuqa Bakaaraha lagu dilay rag hubeysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay suuqa ka geystaan dilal qorsheysan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.